Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kulanti wacan oo wanaagsan, taageerayaasha Ram Charan, soo dhowaada. Warkan idinkoo inku socdaa, saaxiibayaal. Inta kalena waxaa waaye waa daawo karaan, laakiinse taageerayaasha Ram Charan ayay bahashan ay qusaysaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelkiina waa meel dheerna sii gaarsiiya, saaxiibayaal. Haddaba filimka Ram Charan, saaxiibayaal, sida caadada horta beer premiere-aha tiyaatarka waa la saaray waqooyiga America, waa la daawanayaa, saaxiibayaal. Tiyaatarada uu saaran yahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, war wanaagsan ayaa kasoo baxayo, war xun meeshaas kama soo baxooyo. Sida hordhac ah hadda aan u helayno, waxay sheegayaan filimkan inuu four star yahay ayaa soo baxayso. Qeybta koowaad markii la daawaday bis, waxaa la leeyahay waa four star waaye. Ram Charan Peddi, legdanka, cricketka, waxyaabaha noocaas ku socdo waa four star, waa sida waxyaaba wararka hordhaca ee hadda soo baxayo waaye. Laakiin ogaada, dadka hadda daawanayo intooda badan filimkan dad lacag haysta ayay u badan yihiin, dad celebrity ah, caan ah oo social media ku jiro. Lacag in la siiyo waa macquul la yiri filimka, ammaan iyo waxyaaba noocaasa in la dhahana waa macquul, saaxiibayaal. Laakiin wax walbaba waxa uu xugmi doonaa berito markii tiyaatarada la saaro. Sida guud dadka Hindida caadiga ah markay tiyaatarka tagaan, reviewga kasoo baxana, ayaguna waa meesha filimka dhan lagu xugmiyo waay. Laakiin caawo hordhaca fiidka hore waxay sheegayaan, halfka hore filimka markii la daawaday, qeybta koowaad markii la daawaday, waxaa soo baxaya inuu four star uu yahay. Halkaasi dhig xogaa rajada filimka laga qabo waaye. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, beer premiere-aha inaba caadi maaha. Ram Charan walle cirka sare ayuu gala filimkan. Fiidkan dambe ayuu horta sare u kaca oo sameeyey. Telangana haba iskaga adkeeyaan oo 200 oo rubi iyo 150 rubi filimkan hala iibsadee, laakiin wax oo uga baahan yahay Telangana haba yaraa tahay malaha, waayo filimkan waa loo istaagay, saaxiibayaal. Saakadii hore 6dii PM wixii ka horreeyay 45,000, 47,000, 46,000 ayaa per hour saacaddii la iibsanayay. Xoogaa galbihii oo hoos u dhac oo sameeyey, laakiin hadda sare u kac ayuu sameeyey oo xoogaay kor ayuu usoo kacay filimkan. Hadda 40,000 per hour saacaddii ayaa la iibsanaya, ilaa iyo 45,000 ayuu udhexeeya. Xataa waxaa laga yaabaa caawa muuqaalkan markaa idiinsoo duubay oo aad daawanaysaan, waxaa laga yaabaa dadka warbixinta la socdo in ay arkaan ayadoo Film View ay soo qoreyso 50,000 oo tigid in per hour la iibsanayo, ayadoo soo qoreyso in ay sheegto waa laga yaabaa. Laakiin waqtigan hadeertaan, maadaama tigidka weli aanan la xirin oo caawa 6da wixii ka dambeeya la xiri doono, laakiin hadda la daawanayo beer premiere-aha, tigidka iibsashadiisa presale-ka weli waa uu sii socdaa, saaxiibayaal, oo weli lama xirin. Haddaba marka filimkan marka intaana premiere-aha aan la saarin, muxuu gacanta ku haysta lacag ahaan? Lacag ahaan sida guud beer premiere-aha iyo maalinta koowaad markii la isku daro, 62 crore ayuu gacanta ku haysta filimkan, saaxiibayaal. Intaana tiyaatarka la saarin 62 crore ayuu gacanta uu ku haystay filimkan lagu magacaabayo Peddi. Meelaha qaar xataa 61 crore ayaa ku qoran. Adiga xataa iska soo gaabso, 60 crore xataa iska dha, saaxiibayaal. Haddaba lixdan iyo aan dhehe 62 crore, meel dhexaan isugu imaanayna, 61 crore aan dhahna. Xataa 61 crore ayuu gacanta ku haystay markii premiere-aha caawa tiyaatarka la saarayay iyo maalinta koowaad oo 4ta Juun ah oo beri ah. Lacagahaas markii la kala qaadqaado, 26 crore ka mid, 27 crore iyo bar ka mid ah waxaa waaye waa maalinta koowaad ayaa loo response garaystay ama tigidka looga jartay. Waa day one, waa beri. Isagoo 27 crore gacanta ku haysto ayaa tiyaatarada beri la saari doonaa. Ogaadana, tigid iibsashada maalinta berita ilaa hadda weli ma aysan istaagin. 12 PM caawo ayay xirmi doontaa sheekada. Markay taariikhda isku bedesho, 4ta Juun ayay xirmi doontaa. Marka weli firaaqa ayaa la haystaa. Waxaa dhiman 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, 5 saacadood ay dhiman tigidkan intuu ka xirmaayo. Sidaa darteed marka 27 crore isagoo maalinta koowaad gacanta ku haysto, day one oo Khamiis ah oo Arbaca ah oo maalinta berita ah ayaa macnaha halkaas u taalo. Sidoo kale 33 crore, 33 crore iyo barna waa beer premiere-aha, saaxiibayaal. Sidaas ayuu gacanta 33 crore asagoo haysto ayaa caawa tiyaatarka la saaray. Ma aha beriya 33da crore, waa caawo waayo waxaan ka hadlayno meeshaas. Marka waa ujeediin, tigidka beri la jartay iyo tigidka maanta la jartay waxaa lacag badan tigidka maanta la jartay oo beer premiere-aha ayaa lacag badan. 33 crore iyo bar ayaa beer premiere-aha loo jartay. 16 crore iyo bar waa suuqyada caalamka, 17 crorena waxaa waaye gudaha Hindiya waa, saaxiibayaal. Beer premiere-aha Ram Charan ee u fadhiso caawa tiyaatarka loo saaray, wax laga qaban kara malaha. Buchi Babu Sana wuxuu leeyahay, haddaanba ogaan lahay atoorayaasha waaweyn in lala shaqeeyo faa'iidada noocaana in laga helayo, mar hore iskeeni lahay, ayuu taageen. Waa goos dambaha ayuu ka qoslooyaa ninka lagu magacaabayo Buchi Babu Sana. Sidoo kale waxaa jiray xataa in Ram Charan xaaskiisa Buchi Babu Sana, ehelkiisa, qaraabada iyo tolka iyo reer Pawan Kalyan dhammaanba caawa filimka waa la daawanaya. Caawa waxay ku ficnaan lahayd oo kale maaragtay saas kaliya tiyaatarada oo Hyderabad oo kale maarkino in Prashanth Neel iyo NTR iyo Prabhas waa shaqay ku mashquulsan yihiin maahane. Raggan waa isgarab istaagaan, Koonfur Hindiya waa isgarab istaagaan ee raggan ayagaa mashquulsanoo filimay duubayaan. Waxaan ognahay xataa OG waa xasuusatiin ayaan u malaynaa, Pawan Kalyan OG markii tiyaatarka la saaraya beer premiere-ha, Prashanth Neel waa jooga, adiga waa la daawanayay. Trivikramaa daawanayay habeenkaas premiere-ha, Prashanth Neel ayaa daawanayay, Sandeep Reddy Vanga ayaa lagu arkay, rag miisaanka culusaa lagu arkay. Waa haddee firaaqahayaan, laakiin xoogaa firaaqa xumada unbaa keenaysa maahane, dadka way daawo lahaayeen, saaxiibayaal. Marka Ram Charan hadeertaan hadda warbixino qaar hadda waxaan arkayaa ay ku qoran tahay xataa 29 crore in hadda uu gaaray advance bookingka day one oo maalinta berita. 29 crore meelaha qaar ayaa ku qoran. War adiga kan waa soo xirmaa, adii 30 crore ku dhowaad ama 31 crore ilaa iyo 30 crore asoo gacanta ku haysto ayaa beri tiyaatarada la saari doonaa. Beri markii tiyaatarada la saarana, intaas in la eg ku dhowaad ayaa macnaha isla beritana lacag laga heli doonaa oo tiyaatarka imaan doonta. Adigu at least 15 crore xataa oo berito urduflayaasha laga heli doono markay tiyaatarka soo aadayaan ugu dar xataa macnaha adoo 45 crore waxa waaye waa macquul inuu tigidka asagoo laga haysta tiyaatarka la saaro. Laakiin haddeertaan waxaa xugmi karnaa xilligan muuqaalka aan duubayno 30 crore ayaan ku xugmi karnaa filimkan. Hadda 27 crore iyo bar waaye. 5 saacadood ayuu chance haystaa filimkan oo tigidkiisa weli oo sii furan yahay. Tigidka bermabeer premiere-ha ma aha, tiyaatarada uu saaran yahay premiere-ha. Tigidka day one ee 4ta Juun oo maalinta berita la goosanayo waaye. 5 saacadood ayuu chance haystaa. Waxaa waaye 5 saacadood miyuu marka 3 crore ama 2 crore ku keeni weynaa? Waa keeni weynaa filimkan. Filimkan saacadii 45,000 la iibsanaya iyo wax ka badanba, 50,000 xataa inay gaarto maybe waa laga yaabaa. Marka Ram Charan wax allaala way iskugu toosan yihiin. Waxaa la leeyahay ayadoo xataa multiplexka meelaha qaar gudaha Hindi multiplexka xataa waa diideen in beer premiere-ha laga daawado. Xataa multiplexka qaar ee gudaha Hindiya, af Hindiga, Koonfur Hindiya, meelaha qaar xataa National Gemuska shaleemooyinka laisku yiraahdo waaye, PVR iyo Inox iyo Cinepolis, meelaha qaar xataa waa ay diideen filimkan in la daawado, waayo waxaa laisku afgara waaye qaabka filimka tiyaatarka loo saarayo laisku afgara waaye, waa la joojiyey meelaha qaar multiplexka. Beri subax ayaana tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka taageerayaasha Ram Charan warkiina waa cadyahay. Taa waxaa ka daran, saaxiibayaal, horto waxaa bel waxaana wuxuu gaari waayey horto day one advance bookingka filimka Devara Part 2 ayuu gaari. Filimka Devara Part 1 waa uu gaari waayey, sababtoo ah Devara Part 1 maalintii koowaad ee tiyaatarka la saarayo 50 crore asoo gacanta ku haysto ayaa tiyaatarka la saaray. Ram Charan hadda 30 crore markay ugu badato ayuu caawa gaari doonaa, saaxiibayaal. 27 crore iyo bar ayuuna hadda joogaa, saaxiibayaal. Marka taageerayaasha Ram Charan waad u jeediin xaaladaas ayay wax marayaan. Bal hadda dib ayaan ugu laabanaynaa, waxaan fiirinaynaa Film View ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Bal Film View maxay ka leedahay arrinkan? Film View, saaxiibayaal, maxaa aawa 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 Film View, Film View, Film View, aawa aaway Film View? Maba laga tegi karaba, waayo xogta dhan meesha lagala socdo waayo. Haddaba Film View waxay leedahay, saaxiibayaal, wax isbedela hadda malaha. Sorry saaxiibayaal, Film View hadda waxay leedahay filimkan per hour saacaddii waxaa la iibsanaa 46,000 oo tigid ayaa saacaddii la iibsanaa, saaxiibayaal. 6 AM oo saaka subaxnimada ahayd ilaa iyo hadda xilligan oo 6 PM lagu jiro iyo 6 PM lasoo dhaafay, waxaa la iibsaday 365,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Shalay iyo maanta, maanta ayuuba badan yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed per hour saacadiina 46,000 oo tigid ayaa la iibsanaa filimkan hadeertaan, saaxiibayaal. Barta BookMyShowga waxaa laga iibsaday 600,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Barsiilka hadda intaana tiyaatarka intaana la saarin, berito subax 600,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Kana shaka kuma jiro inuu 1 million isagoo la iibsanayo caawa inuu gaaro waa macquul, inkastoo hadda uusan si fudud ku gaari karin oo 400,000 oo tigid ay ugu dhiman tahay, laakiin xoogaa waa dhowaan doonaa, saaxiibayaal. Sida hadda tigidka loo iibsanayo.
Wax inaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Hadda shabakada lagu magacaabayo Film View xogtan hadda markay soo dhigaysay, wuxuu yaalaa xogtan oo 46,000 oo tigid la iibsanayo. Wuxuu yahay taallaa xogtan 6 minute ee taallaa, waa 6 minute oo keliya, 6 daqiiqo ayay xogtan ay taallaa, saaxiibayaal. Toban toban daqiiqo ayaana xogta usoo kala bedeleysaa shabakada lagu magacaabayo Film View. Ram Charan marka wax haysta malaha, waa on fire waaye. 150 crore fiiri, caawa hadda wuxuu haystay 33 crore maho. Sidaas ayuu filimkan wuxuu kusoo xaray doonaa beer premiere-ha keliya wuxuu ku haysan doonaa 70 crore ku dhowaad. Halkaas isagoo haysta 70 crore beer premiere-ha, adigu 67 crore ilaa iyo 70 crore beer premiere-ha isagoo ka haysto ayaa beri subax tiyaatarka la saari doonaa. 30 crore advance bookingka, 30 crore asagoo haysto maalintiisa koowaadna tiyaatarka ayaa la saari doonaa. Ugu yaraan adiga 60 crore oo day one ah ilaa iyo 70 crore oo halkaasa 150 crore day one inuu ku furmo waa qiyaastii meesha ugu dambeysay oo la qiyaasayo. Waa 150 crore ilaa iyo 145 crore ayaa la qiyaasaa filimkan, saaxiibayaal. Sidaad ogtihiinna, filimkiisii ugu dambeeyay ee Game Changer lagu magacaabaya 97 crore ayuu maalintiisii ku furmay. Maalintiisii koowaad 97 crore ayuu ku furmay. Tiradaasna waa la dhaafi doonaa, saaxiibayaal. 150 crore ilaa iyo 145 crore intuu udhexeyso ayuu day one ku furmi doonaa, asxaabe. Markaa reer Ram Charan muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Waa xogtii ugu dambeysay hadda aan hayo. Subaxdiina hadduu Ilaahna gaarsiiyo wixii kasoo kordhanaa ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Mawduucinan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.